Diyaarad laygu
Waa kaa dalkii halkaasu marayaa.
36 sanaan ka maqnaa, waa kaa maanta markii alle aad ku farax wadan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa inuu bixiyey amarkii lagu soo celiyey diyaaraddii siday xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda Puntland ee aad u mucaaradsan Villa Soomaaliya, kuna wajahnaa magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Diyaaraddan oo wax ka yar 5 daqiiqo u jirta garoonka diyaaradaha ee Garoowe ayaa lagu amray duuliyihii inuu dib ugu soo celiyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasoo Puntland ay ka carootay. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiintii diyaaraddan saarnaa waxay sheegeen in naftooda halis la geliyey, dowladda federaalkana ay kaalin ku lahayd ama iyadoo ay ka dambeysay. Dhinaca kale, xubno ku dhow maamulka hawada Soomaaliya oo fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa sheegay in diyaaradda Daalo oo ay saarnaayeen mas-uuliyiintan ay soo sheegatay cilad farsamo, sidaa darteedna dib loogu soo celiyey caasimadda Muqdisho. Laakiin halkan far ayaa ku godan oo wax badan ayaa u baahan in la caddeeyo. Ilawareedyo madax bannaan ayaa tilmaamay ama sheegaya in diyaaradda markii la soo celinayey ay wax ka yar 5 daqiiqo u jirtay garoonka diyaaradaha ee Garowe, isla markaana ay suurtagal ahayd inay halkaasi ka degto hadday cilad jirto. Yacni haddii diyaaradda cilid ay ku timid, 5 daqiiqo wax ka yar ayay u jirtay garoonka diyaaradaha ee Garowe, halkaasay ka degi kartay, waa haddii aysan arrimo siyaasadeed jirin. Ilawareedyadan waxay isweydiinayaan sababta loogu soo celiyey Muqdisho oo masaafo dheeraad ah jirta, halka sidoo kale la sheegay in diyaarad kale oo ku wajahnayd Kismaayo aan la soo celin oo xildhibaano mucaarad ah siday. Diyaaraddii ay saarnaayeen xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta mucaaradka ah ee Jubbaland ka soo jeeda ee Kismaayo u socotay lama celin, laakiin diyaaraddii u socotay Garowe ee xildhibaanadii mucaaradka ay saarnaayeen waa la soo celiyey, taasoo dabcan abuuraysa xiisad kale oo hor leh oo ka dhex dhacaysa ama ka dhex qarxaysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland. Dhinaca kale, Puntland waxay ku andacoonaysaa in dowladda federaalka ay dib u celisay diyaaradda siday xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta maamulkeeda ka soo jeeda. Mas-uuliyaddana waxay sheegtay in dowladda federaalka ay leedahay, amarkana dowladda ay bixisay. Madaxweyne Xasan Sheekh xogaha waxay tilmaamayaan inuu aad u diidanaa in xildhibaanadan ka soo jeeda Puntland ay Garoowe tagaan, halkaasina ay ka bilaabaan kulamo ka dhana Villa Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu xiriir la sameeyey mas-uuliyiin badan oo Puntland ka soo jeeda si xildhibaanadan safarkooda ay u baajiyaan, hase ahaatee waa uu ku guuldaraystay. Haddana waxaaba la bixiyey amar ah in diyaaraddii xildhibaanadaasi siday dib loo soo celiyo. Haddaba arrimahaasa soo kordhay, sidee kula tahay adiga? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkan share garee.